Deeqdani cuntada ay sida wadajirka ay u gaarsiiyeen hay-adaha Bulsho iyo hay-adda Somali Bantu National Development Organization ayaa ah deeq isugu jirtay bariis, sonkor, caleen iyo bur oo ay ka faa'iidaysteen qoysas sabool ah oo ku nool magaalada Kismaayo, xarunta Jubbada Hoose. Gurmadkan cuntada ayaa waxaa ka mahad celiyey qoysaska. Gurmadkan cuntada ayaa waxaa ka mahad celiyey qoysaska loo qaybiyey, iyadoona sheegay in gargaarkani ay baahi weyn ay u qabaan sidii ay ku heli lahaayeen cun ay ku anfuraan bisha barakeysan ee Ramadaan.
Boodboode. Haye, maanta may halan maylan? Ehe. Ehe. Haye. Ehe. Halan. Haye, ilmo inta kinjiyo ma inteegasa ma ku du'aasigay? Ehe. Ehe. Haye. Haye. Maaga. Ya.
Dhinaca kale, hay-adda Somali Bantu National Development ayaa gaarsiisay ku dhowaad ilaa iyo 200 arday kitaabka Qur-aanka Kariimka. Ardayda hay-adda Somali Bantu u qaybisay kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa ah arday dhigata dugsi qur-aanka ku yaala magaalada Kismaayo. Si kastaba ahaatee, sanad waliba ayaa gurmatyo noocan oo kale ay u qaybiyaan hay-adahani Somali Bantu iyo Bulsho.
Ilaahay suga, adiga iska dhaaf, adiga wal dhiibiti ma ahan. Aada haddii dhimid, haddii aabka dhimid, haddii aadan nool, haddii aabka nool ya, dhammaantooda Ilaahay subxaana wa tacaala walaaga dhiibiti daraadiya Ilaahay subxaana wa tacaala ku furumay. Rasuulkana may haday: asadaqatu daaficu bilaaya. Sadaqada sideedaba bilaayada daafaada. Ilaahay subxaana wa tacaala may leeya sooma sinku waajib waali.
Macaan Axmed Xaaji, SBTV, Kismaayo.